Kadib shirweyne ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee waddankani Sweden, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wakiilada intooda badan jaaliyadda gobolada dalkani Sweden iyo sidoo kaleeto marti sharaf kaleeto iyana lagu casuumay, ayaa waxa uu ahaa mid si gooniya shirkani diiradda loogu saarayay looguna muujinayay taageerada ay qurbajoogta waddankani ay u hayaan maamulka Jubbaland ee la filayo dhowaantani in loo sameeyo gobolada Jubbooyinka. Shirkan oo muhiimadiisu ay ahayd mid markaasi ay jaaliyadu si gooniya ugu lafagurayeen xaaladaha iminka ka jira gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleeto hadalhayntii muddooyinkii ugu dambeysay ee ku aadaneed dhanka iyo maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Haddaba xubnaha goobta ka hadlay intooda badan ahaa kuwa markaasi isaga dhowa qaabka ay uga qayb qaadan karaan maamulka Jubbaland ayaa waxaa sidoo kaleeto ay ahaayeen kuwo iyaguna ku nuxnuuxsaday ahmiyadda ay u leedahay qeybaha kala duwan bulshooyinka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka inay ka qayb qaataan dhanka iyo maamulka la filayo in loo sameeyo gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Jubbaland ha la dhiso, dadkeedana ha loo daayo inay dhistaan, laakiin Jubbaland dadkeedu keligeed ma istaagi karaan. Waa inay ka dambeeyaan maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo ku xirnaansho ahaan iyo ogaal ahaanba dowladda federaalka. Saasay Jubbaland ku jiri kartaa.
Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa in Jubbooyinku ay helaan maamulkooda, iyagu ay samaystaan ikhtiyaarkooda iyo madax bannaanidooda.
Kismaayo ma ah, waa Kisima cha iyu. Dadaa jira oo dhaha Kismaayo, Kismeenyo, Kisima cha iyu waay, hanaga haleeni magaca.
Innagu goobtan waxaan u joognaa oo qura inaan ayidno maamulka loo sameynayo Jubbaland State of Somalia.
Munaasabaddan isugu yimid kolley wax qarsoon maaha, wax muuqdo weeye. Waxaa weeyaan taageeridda maamul ka dhisma Jubbooyinka. Dadku hadda waxay leeyihiin Jubbooyinka iyo Gedo. War Gedo waa asaaskii Jubbada, meesha ka timid wey Jubba, webigaa la yidhahdaa.
Ka hambalyeynaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay shirkan lagu taageeraya maamul goboleedka Jubbooyinka.
Sidoo kaleeto guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee waddankani Sweden, Nuur Aadan Xasan, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda shirweynahani ballaaran ee ay usoo qabanqaabiyeen, isagoona dhanka kaleeto sheegay in qurbajoogta ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyagu muujinayaan taageerada dhan walba oo ay siin doonaan maamulka Jubbaland ee la filayo in dhowaantani loogu sameeyo gobolada Jubbooyinka.
Shirka wuxuu ku saabsanaa taageeridda Jubbaland State, haddaan nahay dadka deegaankaas ka yimid iyo jaariyadda Jubbaland State ee dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Qabanqaabadiisa saasay ku saabsaneed, saasuuna ku dhacay.
Si kastaba ahaatee, shirkani xubnaha jaaliyadda Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Stockholm ayaa waxa uu yahay mid markaasi inta badan qaybihii kasoo qayb gala ay sheegeen inay soo dhoweyn doonaan maamul u samaynta la filayo in laga hirgeliyo gobolada Jubbooyinka, iyadoona sidoo kaleeto jaaliyadii soo qabanqaabiyey xubnihii kaleeto ee marti sharafta ee ka hadlay intooda badan ay sheegeen inaysan noqon doonin shirkani taageero oo keliya, islamarkaana ay muujin doonaan waxqabadkooda ku aadan maamulka la filayo in laga yegleelo gobolada Jubbooyinka. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Stockholm.